بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسيني تضبية طبناد كتابك متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين ابن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحين كبل أبينا قولك ومصنف كليه فصل في الشركة. وللشركة خمس شرائط: أن يكون على ناض من الدراهم والدنانير، وأن يتفقا في الجنس والنوع، وأن يخلط المالين، وأن يأذن كل واحد منهما لصاحبه في التصرف إلى آخره. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa shirkaddii iyo wax isku darsigii, in shuraako la noqdo. Sharikada shirkana waa la odhan karaa, sharikana waa la odhan karaa. Marka waa in wax la wada lahaado, shariko waa la yidhaahdaa. In maal laysku darsado si faa'iido looga helo oo faa'iidada markaa loo wada yeeshana shariko waa la yidhaahdaa. Noocyo badan bay leedahay, laakiin nooc qura ayuunbuu madhabku ogol yahay oo waxa kale oo dhan ma ogola. Nooca uu ogol yahayna waa in xoola laysku darsado, laba maal in laysku darsado oo deetana sidaasi lagu wada shaqeeyo ayuunbuu madhabku ogol yahay. Anwaacda sharikada qayb kale oo waxaa jirta iyadana la ogol yahay, laakiin madhabku aanu shariko u aqoon, oo inaad qof lacag u dhiibto oo aad tidhaahdo ku shaqee, faa'iidadana waynu wada leenahay. Taa madhabku shariko uma yaqaano oo shariko kuma magacaabo, wuuse ogol yahay, halkana lagu sheegi maayo. Laakiin nooca sharikaadka waxyaalaha loo yaqaano madhabku keliya wuxuu ogol yahay in maal laysku darsado, kana maal keeno, kana maal keeno, laysku darsado, sidaa loogu shaqeeyo. Haddaba tiibaa halkan lagaga warramaya. Wuxu uhi walisharikati, sharikadii bannaanayd, khamsu sharaa'ida, shan shuruudood bay leedahay si ay u asaxdo. Shardiga koowaad, an yakuuna, waa inuu ay sharikadaasi caqdigeedu uu ahaado calaa naadin. An takuuna ma idiin qoranta mise an yakuuna wada qoran? Haddii sharikada loo celiyo de an takuuna bay noqone, an yakuunana caqdiga iska dhe, caqdiga sharikadu inuu yahay calaa naadin, lacag cad caddaan ah, yacni aan markaa alaab ahayn ee la lacageeyey, oo min adaraahimi wadanaaniiri, ama daraahimtii dee maaragtay fidada laga sameeyey, lacagtii fidada ah, ama danaaniirtii oo lacagtii dahabka ka samaysnayda. Shardiga koobaad waa in waxaan laysku darsanaya ay lacag tahay. Lacagtuna waagoodii daraahim ama danaaniir iyuunbaa laga samaynay. Tu kale oo fuluus la odhanayay baa jirto, nuxaas ka samaysnayd, shilimo tii nuxaasta ahayd. Taasi iyada kuma asaxayso markaa sharikadu culammada madhabka agtooda, oo dee wax iska liito oo hooseeyay ahayd oo hadday doonto dhacayso oo aan meel walba ka shaqaynaynin. Markaa lacag yacni adag oo lacag markaa shaqaynaysa ah oo meel kasta ka soconaysa waa inay tahay lacagta laysku darsanayo ee muxuu ahaayey shirkadda lagu aasaasayo. Waxaan lacag ahayn shirkaddii laguma aasaasi karo. Oo haddaad maaragtay dukaan haysatay oo alaabi kuu taallay, kan kalena uu isaguna markaa dukaan haystay, oo tidhahdo labada alaabood intaynu xisaabinno mid walba intuu noqonayo aynu qiyaasna ama aynu xisaabinno oo aynu isku darno, dee sidaa un aynu u qaybsanno, kuma ogola. Oo waxaasi shirkad saxa noqon mayso, layskuma darsado taasi oo wax asaxaya ma aha. Waxa weeye waa in wixii laysku darsanayaa uu noqdo lacag, waa in laysku daro. Haddii madrasadaad wada furanaysaan oo adna aad kuraasida keento, midna uu sabuuradaha iyo waxaan keeno, midna uu guriga keeno, oo deetana la yidhahdo daba wakaas de saasaynu shurako ku nahay, maya wey, waxaasi shirkad saxa ma aha. Shirkadda saxda ihi waa in lacag laysku darsado. Lacagtii markaa guri ku kireeya, kuraasi ku iibsada, waxa weeye wixii aa ku qabsan, sabuurada ku soo iibsada, qalima ku soo iibsada, ilaa aakhirihi. Wixii la isku daro waa inuu lacag noqdo.
An yakuuna waa inuu yahay calaa naadin, wax caddaan ah, yani lacag caddaana oo min adaraahimi wadanaaniiri, daraahim ah ama danaaniir. Shardiga labaad, wa an yatafiqaa fi ljinsi waannawci, waa inay iska waafaqsan yihiin labadan shay, labadan lacagood ee laysku darsanayaa oo inay isku jinsi yihiin, isku noocna yihiin. Oo hadduu midi danaaniir keeno, midna daraahim keeno, midna diinaar buu keenay, midna dirham buu keenay, waynu isku darsanaynaa baa la yidhi. Maxaa la isku dari? Mid walba tiisii way muuqataa, waxaas iyaduna shirkad noqon mayso. Hadduu midi dollar keeno, midna shilin keeno, ama mid dollar keeno, midna yuuro keeno, intaasaynu isku darsanay la yidhaahdo, sax maaha. Oo de waxa weeyaan mid walba xoolihiisii gaar bay u muuqdaan. Sidoo kale sidaad u kala leedihiin sidee loo qiyaasayaa? Waa in qadaraad iyo qiimeyn la sameeyay noqonaysaa. Qiimeynna lagama ogolo meeshana, qof waliba wuxuu leeyahay 100% in la hubi ayaa la doonaya. Sidee loo hubi karaa? Waa inay isku lacag yihiin. $1000 buu keenay, 2000 keenso, ama $1000 keenso, ama $5,000 keenso, toos baynu u garanaynaa qof waliba wuxuu leeyahay. Laakiin $1000 buu keenay, adna 1000 yuuraad keentay, qiimeyn baynu markaa waxa weeyaan ku garan karaynaa intuu qof waliba intiisa leeyahay. Markaa dhadhoweyn bay noqonaysaa, ilaan qiimihii wax yar sanaatina ha noqotee waxbaa isweydaaranaya. Marka taa iyada lama ogole, waa inay isku jinsi yihiin. Jinsigii haddii markaa uu noocyo sii kala leeyahay, oo doolarkii maalan hadduu sii kala leeyahay waxyaalo kala duwan oo noocyo isagii usii kala qaybsamo, waa in haddana nooc qura ay isla wada yihiin. Markay doolarkii isla wada noqdaan, haddii doolarkii noocyo kala leeyahay, waa inay hal nooc isla sii yihiin. Ila yeeli maayo inuu midna doolar nooca keeno, midna uu nooc kaleo isla doolarkii uuna uu keeno, la yeeli maayo. An yatafiqaa fi ljinsi waannawci, jinsigii iyo noocii waa inay iska waafaqsan yihiin. Wa an yakhlitaa almaalayni, waa inay isku qasaan labadii lacagayow. Kolkaad adigu kunkaagii doolar keento, isaguna uu kunkiisii keeno, waa in sidaa la isugu daro oo la kala garan waayo. Sidaa marka la isugu daro ay kala soocmi waayaan, markaasaad wada yeelateenoo caqdiga markaa waxa weya idiin guntamaya, waad wada yeelateen markaas. Markaa iyaa uu noqonayaa markaa wax aad wada leedihiin maalkii uu noqonaya. Laakiin haddii aan laysku darin ee adigana kaagii aad gaar adigu u haysato, isaga tiisiina isagu uu hayo, oo macnuhu ay noqoto un markaa adna inta aad haysa ku shaqee, anna intaanaan hayaan ku shaqaynayaae, dee nin waliba lacagtiisiibuu ku shaqaystay, wixii uu shaqaystay isagaala bay noqonaysa. Hadduu khasaarayna lacagtiisiibuu khasaaray. Laakiin meeshan lacag la isku darsadayba maba jirtaba. Mar haddaan waxba la isku darin, wixii lagu shaqeeyey dee lacagtaa lagu shaqeeyey nin baa lahaa, kii markaa waxa weye lacagtiisa lagu shaqeeyey unbaa wixii ay soo saartay yeelanay. Wa an yakhliطa almaalayn, waa in maalkii laysku daro. Wa an ya'dana kulu waaxidin minhumaa lisaaxibihi fi tasaruf, waa inuu u fasaxo mid kasta oo labadooda kamidii ka kale shaqada. Waa haddii labaduba ay shaqaynayaan. Haddii midkoodiina uu shaqaynayana, dee kaa shaqaynaya waa in fasax loo siiyo oo haddaba kaa lacagtii ku shaqee. Waa in lacagtii markii la isku daro ku shaqee, waayahay adiguna ku shaqeeya markaa lays yidhaahdo, oo mid walba kii kale uu ogolaado inay ku shaqeeyaan. Ama haddii mid qurahi uu ku shaqaynayo, dee waa in kii kale markaa ogolaansha uu ka haysto. Haddii ogolaanshihii aanu jirin, keliya inaynu lacag isku darsannay, inaynu shirkaddii aasaasnay oo la shaqayn kara ma sheegayso. Waa in fasaxii haddana lagu dhawaaqaayo, waad ku shaqayn kartaa la yidhaahdo, markaasuu markaa shaqo gelaya. Wa an ya'dana kulu waaxidin minhumaa, mid waliba waa inuu u fasaxo lisaaxibihi, saaxiibkii ninka kale, fi tasarufi, shaqadii waa inuu u fasaxo. Wa an yakuuna aribxu waalkhusraanu calaa qadri lmaalayn, wa an yakuuna aribxu inay tahay faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhu calaa qadri lmaalayn, sidii xoolaha loo kala lahaa. Khasaaruhu waa inuu sidii wax loo kala lahaa uu yahay. Ma banaana oo asixi mayso hadduu mid yidhahdo anigu khasaare ma ogoli, waan kugu darsanayaa lacagta, laakiin imikaba ogow shardi baa ii yaalla, wixii khasaare adaa dhabarka u ridanaya, anigu lacagtaydii waan kaa aqaana, haddaan xataa faa'iido soo saarin lafaha waa inaad ii keento. Baatil wey. Ama iyagoo 1000 iyo 1000 isku darsaday, Kun iyo kun isku darsado, labadaa kun shaqadii ku bilaabay, uu midi yidhaahdo anigu khasaaraha 20% baan ogolahay, 80-ka kale adigu xambaaro, ama 30% baan ogolahay, inta kale wixii khasaare ee yimaada adigaa qaadaya. Haddii ay saa ku heshiiyaan baatil weeyi. Wax alla waxay doonaan hala doonaan, siday doonaan maxaa weeyaan ha u niyoodaan. Hadduu doono kani kii shaqaynaya ha ahaado, ha yidhahdo anigu waan shaqaynaya, waan dhididayaa, markaa dee anigoo dhididkaygii meesha geliyey khasaarihii haddana waxa weeyaan aniga aan kula qaybsado, dee ma noqonaysa khasaaraha anigu waxa weeye ha layga khafiifiyo 20% un ha lay saaro, baatil weeyi, wax jiraya ma aha. Qaarkoodna marka lacagta laga soo qaadayay shardistaanba yidhahdaanba aniga lacagtaydaasi waa geedka go-an inay soo noqoto, waa baatil marka. Waayo lacagtii oo la waayey buu leeyahay ilo adigu samee. Kolkan la khasaaray macnaheedu waa lacagtii waa la waayey, way baaba'day wey. Marka waa in sidii loo kala lahaa. Haddii maalan midi uu lacagta raasamaalka 70% lahaa, khasaaraha yimaadana 70% buu xambaaranaya. Hadduu 50% lahaa, khasaaraha yimaadana 50% buu xambaaranaya. Hadduu 10% lahaa, khasaaraha yimaadana 10% ayuu xambaaranayaa wey. Xaggii khasaaraha waa sidaa. Xaggii faa'iidada iyadana sheekhu siduu ku yidhi waa in macaashkii iyo faa'iidadiina sida loo qaybsanaya ay noqoto sidii xoolaha loo kala lahaa. Taa markaa hal shar qayd baynu ku yar xidhaynaayo, waa marka labadiiba ay wada shaqaynayaan, labadiiba wada shaqaynayaan, faa'iidada waxay u qaybsanayaan dee sidii ay xoolaha u lahaayeen, ila shaqadii labadoodiiba waa ku wada shaqaynayeen. 50% baad raasamaalka lahayd, faa'iidadana 50% baad leedahay. 60% baad raasamaalka lahayd, faa'iidadana waxaad leedahay 60%. Haddii laakiin midi uu keligii shaqaynayo, hadduu midi keligii shaqaynayo ka kalena aanu shaqaynayn, kii shaqaynaya uu yidhaahda niyow shaqadiina waxa la iigu daro oo daynu raasamaalka 50 iyo 50 u kala lahayn, shaqadii aan wax ku helo, taasi way bannaan tahay. Kulle kitaabada dambe inoogu iman doontaayoo waxaa laga yaabaa dood adag inay gasho, laakiin taasi aakhirka natiijada aynu ka bixin doonaa waa inay bannaan tahay taasi oo aan iyada la diideynin. Wa an yakuuna aribxu waa inuu noqdo faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhu calaa qadri ilmaaleyn, sidii labada maal loo kala lahaa. Way shantaa shardi baa u yaalla. Marka shantaa shardi markii la helo ayay sharikadii asaxaysaa. Waa in intaa la helo. Markii ay asaxdo haddaba, walikulli waaxidin minhumaa mid kasta waxa uu leeyahay faskhuhaa, inuu fasakhu ka baxo. Labadoodii mid waliba wuxuu xaq u leeyahay mar alla markii ay la noqoto ee uu dantiisa ka arko inuu yidhahdo niyo waan ka baxay shirkaddii, ha la joojiyo ina xisaabiya, waxayga hala ii saaro, xaq buu u leeyahay, waa loo bixinaya wixiisa. Kii alla kii doona iyo wuxuu xaq u leeyahay inuu fasakho waktigii uu doono. Walikulli waaxidin minhumaa mid kastoo labadooda kamida waxaa u bannaan faskhuhaa mataa shaaa. Marka caqdiga noocaasa waxaa la yidhahda caqdi jaa'iza, asharikatu caqdun jaa'iz. Jaa'iz waxaa laga wadaa yani qofkii markuu galo kuma qasbana inuu kusii jiro, inuu kusii jiro caqdigii iyo heshiiskii kuma qasbana. Maalinta uu dantiisa u arkay inuu iskaga baxo meeshan isaga aanay dani ugu jirin, inuu ka baxo xaq buu u yeelanay. Kol hadday caqdi jaa'iza tahay, wa idaa maata axaduhumaa midkood hadduu dhinto aw junna ama uu waasho, batalat, baatil bay noqonaysaa, way buraysa. Labadii shirkadda ku wada jiray ee dukaanka isla furtay baa midi dhintay, shirkaddii way baaba'day, way burtay. Maxaa ninkii laga doonayaa noolaa? Dukaankii waa inuu hakiyo, dadkii dhaxalka lahaa uu yidhahdo miyaad baxaysaan mise waan kusii shaqeeyaa? Ilan idan cusub buu u baahan yahay. Ninkii idanka siiyey wuu dhintay, xoolihii dad kalaa yeeshay, dadkii lahaayoo aanu idan ka haysan kuma shaqayn karo, waa inuu iyagii fasax haddana uga qaado. Markaa waa la joojinayaa shirkaddii. Waa haddii dee shirkaddu ay tahay markaa haddii aan darar iyo dhibaatooyin culculusi ka ratimayn. Iminka maanta shirkadihii isgaadhsiinta iyo kuwii korontada iyo wixii la midka ahaa, markii midi dhinta haddaynu dhahna albaabkaa loo xidho oo shaqadiiba hala joojiyo, ummaddii oo dhan baa dee markaa khatar gelaysa. Markaa ha lagu dhaqsado.
Ha lagu dhaqsado oo sida ugu dhaqsaha badan qofkii markaa de waxa weeyaan geeriyooday warasadiisi sida ugu dhaqsaha badan waa in loola xidhiidho oo deg deg jawaab ama waanu ku jiraynaa inoo wada ah ama deg deg u xisaabiyo wax iyaga noo saara ah. Laakiin odhan mayno shirkadii ha la joojiyo oo korontadii magaaladaba ha laga jaro oo ha la yidhahdo dee nin baa dhintay oo wixii laguma shaqayn karo ee raalli ahaada, ama itisaalaadkii ha laga joojiyo, odhan mayno. Laakiin sida haddana ugu dhaqsaha badan waa in markaa looga howlgalo. Wa idaa maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto, aw junna ama uu waasho, batalat, way buraysa. Hadduu waashona waa la mid, oo qofkii markuu waashay kii wax kuu fasaxay hadduu waasho fasaxiddii meesha way ka baxaysa, oo qofkani qof wax fasixi kara ma aha. Marka markuu waasho way buraysaa, wixii uu kuu fasaxay oo dhan wuu buraya. Markaa ninkani dee fasax baad uga haysatay inaad shaqadan waddo, hadda wuu geeriyooday, fasaxii ma jirayo, caqdigaad ku wada jirteenna wuu waashay, caqdigii ma jirayo. Caqdigana caqdi jaa'isa aha, caqdi kastoo jaa'isi waa sidaa. Markuu qofkii waasho kula galay ama uu dhinto wuu buraa caqdigaasiyo, waxa weeye waa la hakinaya. Faslun, halkaa waxaynu kaga baxaynaa shirkadii. Wakulu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiihi binafsihi jaaza lahu an yuwakila fiihi aw yatawakala. Faslun fi lwakaala. Halkan waa dirsashadii qofkii la dirsanayey, wakaaladii qofkii la wakiilanayey ama maaragtay waxa weye hawl loo dirayey. Waa inuu qof kale wakiil ka noqdo oo shaqo uu qofkaasi lahaa uu qof kale u dirsado, yidhahdo niyo hawshaa iga soo qabo, oo deetana isagii uu markaa arrintii ka soo qabo wakiil, saasaa la odhanaya. Wa kullu maa wax kasta oo jaaza lilinsaani qofka ay u bannaan tahay altasarufu fiihi inuu markaa ku takrifalo oo uu ku tasarufo oo uu qabto binafsihi, isagu laf ahaantiisu inuu qabto wax kastoo qofka ay u furan tahay, ayaa jaaza lahu waxa u furan an yuwakila fiihi inuu cid kale u dirsado. Wixii adigu aad qaban karaysay ee yacni awood sharci, waa in halkaasaa loo fahmo. Awooddaynu ka hadlaynaa maaha awooddii xooggii iyo waxan maaha, waa awooddii sharci. Wixii awood sharci aad u lahayd inaad adigu qabato ee sharcigu uu ku ogolaa, waxaasaad qof kalena u diri karta. Laakiin wax sharcigu aanu adigaba ku ogolayn inaad qabato qof kale uma diri kartid. Wixii aan lagu ogolayn adigaba inaad adigu qabato qof kalena uma diri kartid. Inaad qof kale maalan xoolihiisa iibiso isagoo adoon fasax ka haysan, dee sharcigu kuma ogola. Xoolahaa dadka kale inaad ku tasarufto adoon fasax uga haysan iyagii shareecadu kuma ogola. Haddaba qof kale haddaad dirtood ku tirahda gaadhigaa hebel soo iibi, dee wakaalo baatila weeye, waxba kama jiraan. Waayo waxaan adiguba ma qaban kartid oo sharcigu kuma ogola, cid kalena uma diri kartid. Marka maxaad wax u diri kartaa? Waa wixii aad markaa adigu qaban karto. Markaa dee waxa weye iib ha noqoto, kira ha noqoto, guur ha noqoto. Guurkii ninkii weliga ahaa ee inanta meherinayey ayaa dee qof kale odhan kara hebelow meheri. Laakiin kuwa aan weligeedii rasmiga ahaabaa inuu yidhahdo sheekh hebelow inanta meheri, uu deetana bisinka u qabto, sidaa meher ku asixi maayo. Kii weliga ahaa ee isagu meherin karayey ayuunbaa wakaaladana bixin kara. Marka inanta aabaheed haddaanu isagiiba meherin karinoo maalan uu xanuunsanayo, maskax ahaan u xanuunsanayo, laakiin dee meeshuu joogaa ood wakaaladii ka qaato tirado hebel wakiilo, uu ku wakiishood inantii meheriso, ma mehersanayso. Maxaa yeelay ninkani mar hadduu xanuunsanayo weliba ma aha, mana meherin kara inanta. Qofka ku wakiilan karaa waa kii meherin karayey, saas wey. Wa kullu maa jaaza lilinsaani wax kastoy qofka u furan tahay altasarufu fiihi binafsihi inuu isagu naf ahaantiisa ugu tasarufo uu qabto, shaqo kastoo inuu isagu qabta ay furan tahay, ayaa jaaza lahu ay u furan tahay an yuwakila fiihi inuu qof kale u diro. Waa taasi waa mid. Laba, aw yatawakala, halkii horaad ku qabanaysaa. Wa kullu maa jaaza wax kasto ay u bannaan tahay lilinsaani qofkii atasarufu fiihi binafsihi inuu isagu qabto ay bannaan tahay, ayaa jaaza lahu waxa u furan an yatawakala inuu wakiil ka noqdo qof kale uu markaa u dirsado isagii. Eeg, qofka waxaa loo diri karaa waxa uu naftiisa u qaban karo. Kii hore haddaynu nidhi cid waxaad wax u dirsan kartaa, haddaynu ku nidhi wixii aad adigu qaban karto, waa kaas, waa shuruuddii muwakilka. Kan wax dirsanaya maxaa shardi looga baahan yahay? Shaqadan inuu ahal u yahay isagu inuu qabto sharci ahaan. Ka la dirayana maxaa u shardiya? Ka la diraya laftiisana shaqadan haddii isaga ay maarata naftiisa ay ahaan lahayd inuu naftiisa u qaban kari lahaa. Oo maalan guurkii qofkan aad Leedahay inantayda meheri, waa inuu isagu inantiisa meherin karo dee maalan, oo uu ahal u yahay inuu wax meheriyo. Laakiin adigii weliga ahaa haddaad gabadh maalan oo kale aad dirto, tirada heblaayo inanta meheri, adaa u diray soo maha? Mayn odhana wakaaladii way asaxday? May asixin. Maxaa yeelay dee gabadhani sideedaba guur maba qaban kartaba, maba meherin kar, caqdi ma caqdiyi karto sharci ahaan. Maadaama aanu caqdigii sharci ahaan iyada ka bannaanayn, adigu inaad u dirto awood ku heli maysa ay wixii sharcigu u diiday ay ku qabato. Marka waa in waxani uu yahay wax iyadana sharcigu qofkan waxa wey aad dirsanayso, waa inuu sharcigu u fasaxay waxaan inuu qabto oo sharcigu aanu ka xidhin. Marka haddaad ilmo yar iibkii u dirato, tirado hebel waxaa ii soo iibi, isagoon qaangaarba ahayn, dee wakaaladii asixi mayso. Waayo qofkan dee horaa loo sheegay inaanu iibkiisu asixin. Nin waala baad dirato, tiri waxaa ii soo iibi, asixi maayo wixii. Maxaa yeelay qofkan sharcigaaba ka xidhay inuu iib iyo hawlahaasi isagu uu galo. Marka aw yatawakalana taasay sheegaysaa, waa shardigii wakiilka. Inta hore waa shardigii muwakilka. Aw yatawakaladaasina waxay noo soo kordhisay shardiga wakiilka laftiisuna inuu kaa soo yahay. Walwakaalatu caqdun jaa'is. Wakaaladu haddaba waa caqdi jaa'isahoo markii la doonaa laga bixi karaa weeye. Jaa'is min aarafayn. Mar hadday jaa'is tahay, likulli minhumaa mid kasta waxa u furan faskhuhaa inuu fasakhu buriyo mataa shaa, mar alle markuu doono. Lacag baad u dhiibto, waxaad ku tiri alaabtaa ii soo iibi, waayahay buu ku yidhi. Markuu in yar socdo hadduu isrogu yidhahdo waxbana ha u iibinin, xaq buu leey. Lacagtaadi kuu soo kuraniyow waxba kuma soo iibinaye, waan iska daayay, arrintaa ma gelayo, xaq buu leey, iskaga bixi karaa. Adiga laftaadiina waad ka noqon kartaa, markii uu dhaqaaqay baad kaba noqon kartaa, waad fasakhi kartaa, waad odhan kartaa waxba yaanu ii soo iibina, waaba ka noqdayba, waa fasakhantay. Marka wakaaladii likulli minhumaa labadii mid walba waxa u furan faskhuhaa inuu buriyo mataa shaa, mar alle markii uu doono. Wa tafasukhu waxay ku buri bimowti axadihimaa, haddii labada midkood uu dhinto ama uu waasho. Dee waynagii sheegnayo waa caqdi jaa'is, caqdi jaa'is oo dhami geeri iyo waaliba uu ku buraa. Walwakiilu qofkan la dirsaday amiinun, waa qof marka waxa weyaan la rumaysanayo wey. Amiin haddaad maqasho, yacni waa qof warkiisa la rumay, wixii isagu uu yidhaa la qaadanayo wey. Fii maa yaqbiduhu, wixii uu soo qabdoonayo, wa fii maa yasrifuhu, iyo wixii uu bixinayo. Hadduu ku yidhahdo maaragtay waxa weeyaan wixii waan soo qabdooday ama maaragtay wixii aad u dhiibtay ayuu wuxuu ku yidhi wuu baaba'ay, waa la rumaysanaya. Meel baa gubatay oo wuxuu ku yidhi halkaa gubatay buu ku jiray, waa la dhaarinaya un haddii laga shakiyo. Markii la dhaariyana waa la rumaysanaya. Ma odhanaysid markhaati keen in halkaa lacagteeda ay ku jirtay. Tuug baa soo dhacayoo waxbuu xaday, lacagtaadii halkaasay raacday buu ku yidhi, bacyar bay ku jirto, halkaasay khaanada kaga jirto, wuu la tegey. Haddaad shakido waad dhaarsanaysaa uun, kolkuu dhaarto khalaas wey. Marka wixii gacantiisa ku soo dhacay ee isagu uu qabdooday, wixii ku yimaadee xagga minalaahida kaga yimaada loo qabsan maayo. Markii uu sheegana waa la rumaysanaya, walaa saasaa dhacday. Wa fii maa yasrifu, wixii uu bixinayana waa saas oo kale. Hadduu ku yidhahdo wixii markaa sidii dee waxa weeye aada ugu tala gashay baan ka yeelay, oo halkii aad markaa ugu tala gashay baan ku bixiyey, dee waa iyadana waa la rumaysanaya. Marka yani alaabtii waan salimay, waan dhiibay oo kale haddii uu yidhaahdo, iyadana waa la rumaysan. Walaa yadmanu, ma magdhabayo ilaa bitafriid, inuu markaa gaboodfal sameeyey mooyaane. Inuu gaboodfal sameeyey ayuunbuu wax ku magdhabaa ninkan. Oo maalan alaabtii meel aan dee fiicnayn uu dhigay, uu dayacay, kursi buu kaga kacay, ama uu yidhiba meel alla meel aan dhigayba ma garanayo, dee waa gaboodfal wey. Meeshaad dhigtay waa inaad garato. Ama qof aan aamin ahayn buu u dhiibay, ama qof aanad uba ogolaanoo adigu haybaad ku tiri, markaasuu qof kale u dhiibay, waa xadgudub. Wixii xadguduba ama gaboodfala haddii alaabtii ay wax ku yimaadaan, dee wuu ku magdhabaya, magdhow ayuu ka bixinaya. Laakiin haddii aanu gaboodfal la samayn, xadgudubna samaynin, wixiina si alla wax ugu yimaadeen, waxba loo raaci maayo.
Walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu wax iibiyo wayashtariya wax soo iibiyo ilaa bialaaati sharaa'ia, saddex shuruudoodoo la helo mooyaane. Kii wax loo diray wax soo iibi la yidhi iyo kii wax iibi la yidhi, labaduba shuruudahan markii laga helo ayuunbaa beycoodu asaxaya. An yabiica bihamani lmithli, lacagtu shaygii iibi la yidhi waa inuu ku iibiyo waxan oo kale qiimihii lagu iibin jiray ama wax ka sarreeya. Alaabbaad gad ku tidhi, markii uu gado waa inuu ku iibiyo alaabtan iyadoo kale qiimahay lahayd ama ka badan. Laakiin inuu qiimo dhimis ku sameeyo oo uu qiimo hoose ku iibiyo xaq uma laha, baycuna asixi maayo haddaanad adigu u ogolaan. Laba, wa an yakuuna naqdan, waa inuu ku iibiyo naqdi. Naqdi imika waxaa loogala jeedaa yani xaali, bayc xaaliya. Lacagtu waa inay naqad tahay oo hadda ay tahay oonu muddo u qabanin. Gaarigii aad soo iibi tidhi, gaarigii aad iibi ku tidhi, intuu iibiyo inuu yidhahdo ninkii iibsaday lacagta sanad baanu kaa sugaynaa ama 2 bilood baanu kaa sugaynaa, xaq uma laha haddaanad adigu usii fasixin. Gad baad ku tidhi gaadhigan, waa inuu gadaa lacag hadda u qabdoonaya, waa inuu ku gadaa. Saddex, binaqdi lbaladi, waa inuu weliba ku iibiyo lacagtii waddanka laga isticmaalayay, ee lacag waddan kale oon halkan lagaba isticmaalin inuu ku iibiyana xaq uma laha. Maxaa yeele wixii qiimayn iyo hawl bay gelaysaa, adiga laftaada inaad markaa waxa weeyaan ku rafaadaaba laga yaabaa sarifideedii iyo hawlaheedii. Sideedabana idankaagani adigu markaad iibi tiri idan baad bixisay, idankaa aad bixisay wuxuu ku dhacaya wixii waddanka ka jiray. Marka lacagtii caadiga ahayd ee la yaqaanay alaabtanoo kale lagu iibin jiray ee la isla yaqaanay waa inuu ku iibiyo, waanu lacag kale ku iibinin. Walaa yajuusu ma banaana an yabiica min nafsihi, inuu isagu iska iibiyo wixii aad iibi ku tidhi, iibi baad ku tiri markaasuu isagu iska iibiyey, ama ii soo iibi baad tiri markaasuu dukaankiisii kaaga soo qaaday, taasi ma banaana baa la yidhi. Iyadu iska ilaa qolyaha jamciyaadka iyo hawlaha ka shaqeeya markii ay alaabta soo qaadaan raashinkii ay qaybin hadday dukaankun ka miisaan dukaankoodii uun dee sax ma noqonayso. Dukaan cid kale leeyahay, walaalkaaba ha noqdo, aabbahaa ha noqdo, inankaagii weynaa ee qaangaarhkaa isagu shaqaysanaya ha noqdo, way bannaan tahay taas. Laakiin dukaan adigu aad leedahay alaabtii soo iibi lagu yidhi kama soo iibin kartid. Soo arki maysid. Waxaa la doonayaa ninkan wakiilka ihi inuu ciddii dirsatay u daneeyo, inuu isagu danaysta lama rabo. Marka markaad naftaadii ka iibinayso dee ma xag ma naftaadaad eegiyo waad qiimaha waad iska maaragtay waxa weeyaan intaad iska ridi karaysa waad iska ridi, mise isagiibaad eegiyo intaad u dallici karaysa waad u dallici. Tanaafil qaradayn wax la yidhaahbaa meesha imanaya, laba danood baa meeshan isku jiidhaya, markaa lama ogola. Xataa waxay culimada madhabku yidhaahdeen xitaa hadduu kuu fasaxo ku yidhahdo waad iska iibin kartaana, iskama iibin karaysidoo waxaanad iskaga iibin karin iibkiibaa wuxuu doonayaa laba dhinac, intaasaan kaa siiyey iyo waan kaa siistay. Dee markaa markaad keligaa uun tahay iska iibintii maxay noqonaysaa? Maalan alaabtii gaarigii baa lagu dhiyo, soo iibi baa lagu yidhi, gaarigii baa ku cajabiyey, adigoo keligaa dee markaa iska taagan baad waxaad odhanaysaa gaariga waan iska iibiyey, anaaba iska iibiyey. 10,000 baad markaa intaad lacagtaadii ka soo saarto meel gaara aad u dhigaysaa, qaabkaasoo kaleu noqonaya iska iibintu. Marka waxba kama jiraan meeshan, caqdiba ma jiro, cidaad wax kala iibsateen ma jiro. Maxaad markaa samaynaysaa? Waa inaad isagii tirahda niyow gaarigii anaa ku qancay aan kaa iibsado, intaan aan kaa siisto, saasuu xalku noqonaya. Laakiin adigu iskama iibin kartidoo iijaabkii iyo qabuulkii intood ridid un lacagtii qayb ka mid a halkan u dhigo oo isagaa leh ma noqonaysa. Lacagtaa meesha taalana adigaa leh, gaadhiganna weli ninkiiba iskale, maad iibininba. Walaa yajuusu ma banaano an yabiica min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyo, laakiin aabbihii wuu ka iibin karaa baynu nidhi, xaaskiisa wuu ka iibin karaa, inankiisii qaangaarhka ahaa wuu ka iibin karaa, walaalkii wuu ka iibin karaa, caadi wey. Inuu qiimihii gaadhigani joogay iyo wax ka badan kaga iibiyo unbaa muhiim. Walaa yuqiru calaa muwakilihi, qofka wakiilka ihi wax kuma qiro kii markaa wakiishay.
Ilaa biidnihi baa ku jiri jirtay kulle Abi Shujaaci, aniga iima qoray, so ilaa biidnihi kuma jirto. Walaa yuqiru calaa muwakilihi, kii wakiishay ee dirsaday waxba kuma qiro. Haddii dood lagu diro, waxa weeyaan dacwaddii lagu dirsado, ninka waxbaa lagu sheegtay, adigiibuu loo yar ahaan kuu qabsaday, ii dood buu ku yidhi. Saaad ugu doodaysay un baad waxaad tihi uun wallahi arrintaasi way jirtaa qaadiyo, arrintaa waanu qirayna. Waxaa lagaa doonayay waxaa ninka lagu sheegtay inaad soo inkirtaa lagu diraye, inaad soo qirato dee laguma diran. Marka haddaad tidhaahdo arrintaas way jirtay, wax ka soo qaad male, iqraarkaa aad samaysay ilan isagii muu qirane, kan qiray waa muxaamigii, waa wey waa looyar, dee naftiisuu ku qirayaayo aniga waxba iguma qiri karo wey. Haddaba ilaa biidnihi ba Abu Shujaaca ku jiri jirtay. Ilaa biidnihi laba qaabba waa loo fasiri karaayo, inuu ku yidhi niyow lacagtaa ninkaas iigu sheeganayo maxkamadda tagoo soo qir oo igu soo qir. Hadduu sidaa yidhaahdo, musanifka hadalkiisa waxaa laga fahmaya de ilaa biidni markuu yidhi, markuu maxkamaddii tagoo ku qiro, in qiraalkii qaadigu uu socodsiinayo. Laakiin waa daciif baa layihi, waayo qiraalku sidiisaba waa inuu qofku isaga wax ku waajibay oo lagu leeyahay ka warramee, qof kale wax lagu leeyahay inuu ka warramo qiraal lama yidhaa. Sidaa daraaddeed markan uu diray ee uu yidhi waxaa maxkamadda tagoo waxaa igu soo qir, markuu yidhi markaasuu qiray isagu, oo qiraalkaasaa isaga ha dhow toole lagu furi karaa markhaati. Laakiin waxaan qaadiga uu ninkii wakiilkaa ka ag yidhi ee arrintaa waan ku qirayaa muwakilkayga kii isoo dirsaday waan ku qirayaadan uu yidhi, wax soconaya maaho, macno male iyadu. Sida muctamadkii saxda ah macno male hadalkan uu ka ag yidhi wakiilku ama muxaamigu ama looyarku uu qaadiga ka ag yidhi ee waan ku qirayaa, muxuu ahaayey cidda ay soo dirsaa muwakilkayga waan ku qirayaa uu yidhi, isagu wax ka soo qaad male. Laakiin hadalkii hore uu yidhi arrintaa qiro oo igu qiro, hadalkaasaa wax ka soo qaad laho. Haddii markaa de waxa weeyaan maxkamadda isagii la keeno, way ku markhaati furi karaan inuu arrintaa qiray, oo qaadigu markuu isoo dirayey arrintaa wuu qiray wuu odhan karaa. Markaa markhaati bay noqonayaane ma noqonayaan kii muxaamigii markaa markhaati buu isu bedelayaa, qiraal ma aha. Taas waa mid. Haddii uu yidhaahdo niyo arrintaa dacwadda ka gal kana dood, dee bal adigu qiyaaso, haddii aad markaa kuula muuqato waxaas wax laygu leeyahay inuu yahayna iska qiro, haddii ay kuula muuqato inaan laygu lahayna dee inkiroo soo diid. Hadduu sidaa u diray deetana markii dambe ay ula muuqato wixii ninkan lagu leeyahay oo uu qirana, iyaduna macno ma laha oo lama dhegaysanayo. Qiraalku wuxuu ka ansaxayaa uun kii xaqa lagu lahaa, kaasunbuu ka ansaxaya. Sidan uu ilaa biidnihi uu sheekhu uu qorayna waa wejhi madhabka ku jira, oo hadduu qaabkaasoo kale u dhigo oo uu yidhaahdo waad igu soo qiran kartaa ama waad igu qiri kartaa, hadduu yidhaahdo in markaa qiraalkii uu ansaxayo, waa weji ku jira madhabka, laakiin muctamad ma aha. Sida saxda ah waa in aan qiraalku ka ansaxaynin qofkii qiranayay mooyaane. Dhaartun buu la mid yahay. Iga soo dhaaro hadduu yidhahdo miya ansaxaysa? Dhaar baa la iga doonayaa maxkamaddii, qaadigu inuu idhaariyuu doonayaa, ma haleelaya maanta, adigu tagoo soo dhaaro, oo arrintaa waan ka dhaaran lahaa haddaan aniguba tagee, adigu ka soo dhaaro oo maaragtay iga dhaaro, ma soconayso. Waa salaad iga tuko oo kale iyuunbay la mid noqonaysaayo. Wakaalada iyo dirsashadu wax walba ma gasho. Waa inuu waxaan yahay wax markaa aqbali karaya inuu qof kale qof ka qabto. Laakiin wixii aan qof qof ka qaban karin, sida dhaarta, qiraalka, markhaatiga, arrintaa anaa ka markhaatiye orodoo tago iga soo furo markhaatigii, markaa waxa wey adigu soo fur, iyaduna ma soconayso oo sax ma aha inuu markaa adigii wakiil kaaga noqdo markhaatiga. Faslun fi liqraar. Maadaama aynu qiraal ka hadalnay, iqraarkii baaba halkan lagu xigsiiyey. Culamada madhabkana qaybo badan oo kamidii halkan ay qiraalka ku keenaan, iyada oo xagga munaasaba ahaan marka la eego qiraalku uu dee xaq sawaabku uu ahaa in xagga dambe la geeyo marka qadaagii iyo maxkamadaha iyo markhaatiyadii iyo hawshaa laga warramayo, In qiraalka halkaa lagu keenay ahayd, laakiin kutubta madhabka badankeedu halkan wakaaladan dabadeeda ayuunbay qiraalkii keenaan, iyadoo markaa laga yaabo inay dhinaca ka eegeen. Qaala walmuqaru bihi darbaani, waxa la qirayee qofku uu qiranayaa waa laba qaybood: xaqullaahi tacaala, xaq Ilaahay, wa xaqulaadamiyi, iyo xaq bani aadam. Qofku xaq Ilaahayna wuu isku qiri karaa, xaq bani aadamna isku qiri karaa. Fa xaqullaahi tacaala haddaba wixii xaq Ilaahaya yasixu rujuucu fiihi, waxaa asaxaya in laga noqdo can iliqraari bihi, qiraalkii la qiray. Hadduu qofku zino qirto oo kale, ama inuu khamri cabbay oo qirto, deetana xadkii marka lagu bilaabuu xanuunsado uu yidhahdo waan iska hadlaye mabaan samaynba, waa laga dhegaysanaya, waa laga joojinaya, oo qiraalkii wuu ka noqon karaa. Wux mar hadduu xaq Ilaahay ahaa oo xad ahaa waa laga dhegaysanayaayo, waa dhici karta dee inuu runba sheegayaa, shubhad bay noqonaysaayo waa laga joojinaya. Wa xaqul aadamiyi, wixii xaq bini aadamase laa yasixu asixi maayo alrujuucu fiihi in laga noqdo can iliqraari bihi, qiraalkii la qiray in laga noqdo ansixi mayso. Wuu igu leeyahay baa tiri, markaasaad isla markiiba tiri waxaan u jeeday qaadi waan qaldamaye, waxaan sheegayay lacag horoon bixiyey ee iminka waxba iguma leh. Mar hadday wuu igu leeyahay afkaaga ka soo baxday, wuubu qorayba qaadigu, waabay ka dhan tahayba, hadal dambe oo la dhegaysanayaa ma jirto. Xataa hadday doonto si khaladaha kaaga soo baxdo, annagu ma qalbigaagaanu ku jirna, qaadigu qalbigaaga kuma jiro, afkaagaa hal mar hadday ka soo baxday waxaa waa laygu leeyahay, waa lagugu dhajinaya. Xataa waxay gaadheenba inay yidhaahdaan hadduu yidhaahdo qaadi kunkaa Maxamed baa igu leh, waxaan u jeedaa Cumar, Cumar baa igu leh, labaduba way kugu leeyihin, Maxamedna wuu kugu leeyahay, Cumarna wuu kugu leeyahay, labadaba. Hadduu isaguna sheegto, ka kalena hadduu isaguna dacwadiisa oogo uu yidhahdo qaadi aniga laftaydu waa runtii, kii hore horta isaga waad Maxamed baad ishayseen oo yidhi kun baan ku leeyahay, markaasaa tihi kunkaa qaadi la sheegay horta Maxamed wuu igu leeyahay, waxaan u jeedaa Cumar, Cumar baa igu leeyahay, isagu iguma laha. Maxamedkii dacwadda oogay horta isaga waad u qirto, way qoran tahay taasi, hadal male. Cumarkana hadduu dacwad oogu yidhahdo aniga laftaydu waa runtii kunka waan ku lahaa, isagana waa adigii u qirayo, isagana waa lagaaga qaadaya. Markaa qiraalku marba haddii uu kaa soo baxo, wixii mar hadduu xaq bani aadam yahay, annagu ma ogin waxa qalbigaaga ku jira, inaad iminka dib intaad markii hore qirtay inaad haddana dafiraysa maxaanu ka ognahay, waa laguu qaadayaa labada xukunba. Wa xaqul aadamiyi, wixii xaq aadama ah inaad aada u feejignaataan la doonayaa, laa yasixu rujuucu fiihi, ansixi maayo ka noqoshada laga noqdo can iliqraari bihi, qiraalka aada qirtay. Wa taftaqiru waxay haddaba u baahan tahay sixatu liqraari, qiraalku inuu ansaxaa, ilaa halaathati sharaa'ida, saddex shuruudood baa ku xidhan qiraalku si uu ansaxo: albuluuqi waalcaqli waalikhtiyaari. Ka bedelba haddaad doonto. Qaangaadh waa inuu qofku yahay, garaadkiisina waa inuu joogu miyir qabo, ikhtiyaarna waa inuu leeyahay aanu qasbanayn. Marka qofkii aan qaangaadhka ahayn qiraalkiisu macno male. Caruurtii markii wax isgaadhsiiye, war madaa ku dhuftay? Haa, anaa ku dhuftay, waxba markaa qiraalkiisaasi macno ma laha. Ciyaalkii ag joogay ka markhaati kacayayna iyaguna dee markhaatiga iyaguna ma galaano, macno male. Kol haddii qof weyn oo meeshan ka markhaati kacaya aan la haynin, caruurtan waxay isu qiratay, qiraalkoodu macno ma samaynayo, wax ka soo qaad male, wax alle wuxuu ilmahan ku waajibinayaana ma jiro. Caqligiina waa saasoo kale, qofkii waa inuu miyirkiisa iyo maankiisa qaadana, qofkii maskaxdiisiiba aanay joogin wixii uu qirto wax ka soo qaad ma laha. Ikhtiyaarkiina waa saasoo kale, oo qofkii hadduu qasban yahay wixii lagu qasbay deetana uu sidaa ku qirtay, dee gaalnimadiiba haddii lagu qasbo qofkii oo uu markaa ku dhawaaqo aanu gaaloobeyn, tanna markaa macnayaduna ma yeelanayso. Wain kaana aliqraaru bimaalin, waxaa la qiranayaa hadduu maal yahay, uctubira fiihi, waxaa loo eegayaa isaga shardun raabicun, shardi afraad baa laga maarmaan noqonaya, wa huwa rushdu. Qofkani waa inaanu ahayn safiih maxjuur calayhi lisafah. Inagii soo marnay qolyihii la xayirayay, waxaa ku jiray kii bilaa lexejeclada ahaayee deetana qaadigu uu ku xukumayay inaanu xoolihiisa ku tasarufi karin lexejeclo xumo awgeed, yani lexejeclo la'aan awgeed, lexejecel aanu lahaynba xoolihii iska daadaadinaya. Markaa Maxkamaddii waxay xaq u lahayd inay amar soo bixiso ah ninkaasi xoolaha waa laga haynaya. Kii haddaba haddii lacag lagu sheegto la yidhahdo ninkan $1,000 baan ku leeyahay, waa runtiibuu iska odhanaya, ila markii maadaama aan la jeclo lahayn baa la leeyahay, waa runbu hadduu doono iska odhanaya. Marka isagana qiraalkiisu macno ma laha, wax ka soo qaad male. Marka rushdigu maxjuur caleyhigii safiiha ahaa, bilaalxejeclada ahaa, ayuu meesha ka saaray. Wa idaa aqara hadduu qiro bimajhuulin, wax aan caddayn, rujica ilayhi, isaga ayaa loo noqon fii bayaanihi, caddayntiisa. Qaadi horta ninkani wax wuu igu leeyahay buu yidhi, wax wuu igu leeyahay. Miyaanu garanay waxa uu ku leeyahay qaadigii? Miyuu gartay? Waxba muu garan qaadigii. Horta wuu ku dhegayaa qiraalkii, horta waa la haysanaya, qiraalkii lama tuurayo, qiraalkii waa la xajisanaya, laakiin waxaa odhanayaa fasir. Waan iska hadlayay ma soconayso, ila waa inaga lagama noqon karo, ka noqosha ma jirto, iyadu way dhammaatay, macne unbaa la odhanoo wixii sheeg. Hadduu markaa laba haloo beriisa yidhaahdo waa laga dhegaysanayaabaan, laba xabadood baan maalin kala baxay meeshiisa hadduu yidhaahdo waa laga dhegaysan, wixii uu ku fasiraba ee maala waa la maqli. Wa idaa aqara bimajhuulin, wax majhuulo aan la garanaynin haddii uu qiro waxbuu igu leeyahay yidhaahdo, rujica ilayhi, isagaa loo noqon fii bayaanihi, fasirkiisa iyo caddayntiisa. Wayasixu listinaau, waxaa ansaxaya soo reeb fil iqraari, markii aad qiraysa inaad wax soo reebto, idaa wasalahu bi, haddaad hadalka ku xidhiidhiso. Wuxuu igu leeyahay $100 oo 10 la, muxuu soo reebay? 10 buu ka soo reebay, sow maaha? 90 baa meeshaa ku hadhay, 90 un baa lagu leeyahay. La odhan maayo waa adiga 100 ku dhawaaqaye 10kanaad soo reebtay ma dhegaysanayno, waa ka noqosha lama odhanayo. Mar haddii hadalkii uu la xidhiidhiyey uu yidhi 110 la buu igu leeyahay, dee 90 un buu qiray ninkaasi, 100ka mabuu qirinba. Lakin haduu yidhahdo 100 buu igu leeyahay, uu yar kadib yidhaahdo 10 bay lacdahay, 100ka 10 baa laga jaraya, waa ka noqoshay noqonaysaa iyaduyo. Ka noqoshadana horeynu u soo sheegnay inaan la aqbalayn. Wayasixu listinaau, ka soo reebku wuu asixi fi liqraari, markii wax la qirayo haddii wax laga soo reebo tiradii la sheegay, idaa wasalahu bihi, haddii uu la xidhiidhiyo hadalko aanu ka jarin. Wa huwa qiraalku fii xaali sixati, marka la caafimaad qabo, iyo walmaradi, marka la buko, sawaaun, isku midun weey. Qofku isagoo caafimaad qaba wixii uu qiro iyo isagoo xanuunsanaya wixii uu qiraa waa isku mid. Maxaa halkan meesha laga saaraya? Inaad ismoodsiiso, maadaama aynu soo sheegnay markaynu xayiraadda ka warramaynay, qofku markuu xanuunsanayo had iyo jeer fuqahadu markay mucaamalaadka ka warramayaan hadday xanuun sheegaan oo qofkii tasarufayey ay xanuun u sheegaan, hadduu xanuunsanaya ay yidhahdaan xanuunkay sheegayaan waa maxay? Waa kii laga baqanayey inuu ku dhinto, kii looga baqanayey inuu ku dhinto weeyaan. Had iyo jeer xanuunka halkaa lagaga hadlaa kaa weey. Haddaba waxaynu soo marnay ninkaa xanuunka maradulmowdka ku jira in laga xayirayo xoolihiisa, soo ma? Oo qaybo waxa weeyaan qayb keli marka saddex meelood oo qayb qayb ahaan mooyaane inta kale ay xayiraad ka gelayso xaggii tabaruca. Haddaba waxaad isweydiin kartaa, talow qiraalkani miyuu ka xayiran yahay kii mariidka ahaa ee xanuunsanayey? Jawaabtu waa maya. Wixii qiraala waa la aqbalaya. Weliba kii wixii uu qiray markuu caafimaad qabay iyo wixii uu qiray markuu xanuunsanayey isku si siman baa loola dhaqmiyo. Hadduu ninkii xanuunkii uba dhinto, la odhan maayo horta kii uu isagoo caafimaad qaba qiray si gaara u bixiya oo ninkii horta kaa horta horsiiya la odhan maayo. Way u siman yihiin. Kii uu isagoo caafimaad qaba u qiray iyo kii isagoo sii xanuunsanaya oo sakaraadkiiba ku jira uu u qiray way u siman yihiin, oo ha dhowtoole si siman iyuunbaa wixii ay u gaadho tarikadii looga siini. Faslun fi lcaariya. Halkan waxaa lagaga warramayaa ergisashadii alaabta la kala ergisanayay. Wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, wax kasta oo ay asaxayso in la manaaficsado, maca baqaa'i caynihi, iyada oo cayntiisii iyo daatadiisii ay baaqi ahaanayso, jaazat waxa bannaan icaaratu, in maaragtay la kala ergisto oo qof markaa ergis ahaan loo siiyo ayaa bannaan. Idaa kaanat waa hadday tahay manaaficuhu waxtarkiisu aathaaran, raad uun markuu yani aathaar markuu yani waxaa loo jeedaa aanu ahayn wax lagala baxayo, aanu ahayn manaaficsi un wax ku qabsi unuu yahay. Aathaarta waxaa loogala jeedaa wixii aan la taaban karin. Markaad wax Ergisashada maxaa ku asaxaya? Waxaa ku asaxaya wax kasta oo in lagu intifaaca ay bannaan tahay. Horta wixii manfacadiisu ay bannaan tahay ayaa ergisa ahaana loo bixin karaa. Haddana waa in marka la intifaacayo isagii uu baaqi ahaanayo, cayntiisii aanay meesha ka baxayn. Haddaad raashin bisil tiraahdo ergis ahaan baa kuu siiyey, muxuu ku falayaa? Dee wuu cunayaa, hadduu cunana meeshaa raashin ma jiro. Waxaa markaa ergisasho lama yidhaahdo. Waa in wixii cayntii ay baaqi ahaanayso, waana in waxa lagala baxayaa uu yahay waxtar macnawiya, wax maadi oo la taaban karo oo waa inaanu markaa ahayn. Oo iminka maalan oo kale laxdii oo kale bay leeyihiin, markaad qofkii maal siiso ee uu maalayo muxuu kala baxayaa? Caanihiibuu kala baxaya. Caanihii waxtar dee macnawiya maaha, waa shay maadiyo, waa shaygaa la taaban kare la arkaya de ee caynta ah. Marka asarkan waxa lagu saaray wixii caynta ahaa. Marka laxdii caanaha ka baxaya, marka caariyo kuma asaxaysa bay yidhaahdeen. Ee iyadu waxay ku asixi inuu yidhaahdo laxda caanaheeda waan kuu fasaxay, oo ibaaxa ayaa iyada la yidhaahdaaye, icaaro lama yidhaha bay yidhahdeen. Icaaradu waa gurigaa aad degayso, markaa gurigii markaad degto dee wax la taaban karood kala baxaysaa ma jire, waxunbaad ku qabsanaysaayo waxtarkiisii uunbaad ku intifaacaysa, laakiin wax aad ka qaadanaysaa ma jiro. Markaa waxaa meeshan ka baxaya geedkii midhaynayey, icaaro lama odhanayo, laakiin ibaaxo inuu yidhahdo geedkaasi markuu midhaeyo waan kuu fasaxay midhihiisa inaad cunto, ibaaxay noqonaysaa, u bannayn qofkii loo baneeyey bay noqonaysaaye, icaaro ma noqonayso. Marka iyada caqdigeeda ibaaxaa la yidhaahdaa baa la yidhaha, icaaro lama yidhaahdo. Idaa kaanat manaaficuhu aathaaran, marka manaaficdiisu ay tahay aathaar, yani wax aan la taaban karin. Watajuuzu alcaariyatu, caariyadii way bannaan tahay mutlaqatan, iyadii oo aan muddo loo qaban, wa muqayadatan bimuddatin, iyo iyadoo muddo lagu xidhayba. Caariyadii inaad tidhaahdo gurigayga iska deg oo aanad muddo u qaban, gaadhigayga iskaga wax ku qabso oo aanad muddo u qaban, way iska bannaan tahay. Maalin alla maalintaa doonto baad ka noqonaysaa, od ohanaysaa gaadhigii ii keen. Wa muqayadatan bimudda, waxaa kalooy bannaan tahay in markaa muddo lagu qaydo oo la yidhaahdo gurigayga bil deganow ama 2 bilood deganow, ama gaadhiga markaa waxa weeya 2 maalmood ku shaqayso, muddaa loo qabtay. Taasina way bannaan tahay. Markay muddadii dhammaato waa inuu gaadhigii iska dhigo, inuu iska sii wato oo de ilaa inta soo doonanayo uu yidhaahdo uma bannaana, maxaa yeelay muddaa loo qabtay. Muddadii oon dhammaanna waad ku noqon kartaa oo alaabtaydii isii waad odhan kartaa, waayo waxani waa caqdi jaa'isa. Watajuuzu lcaariyatu, caariyadii way bannaan tahay mutlaqatan, iyadoo bilaa muddo iyo muqayadatan bimuddatin, iyadoo muddo lagu qaydayba. Wa hiya caariyadu madmuunatun cala almustaciiri, waa mid laga magdhabayo ninkii markaa ergistay haddii ay markaa si allaba wax u soo gaadhaan. Haddii uu dagaboodfal sameeyo ama uu isagu ku tacadiyo, taasi hadal ma leh. Laakiin haddiiba si alla wax ugu yimaadaan, gurigiibuu deganaayo danab baa ku dhacay, waa dumayba gurigii, isaga laftiisa inay dhibaatooyin soo gaadheen baa laga yaaba, guriga qiimihiisiina waa laga qaadaya. Maadaama uu caariye ku deganaa, waxaa la leeyahay wixii gacantaaduu ku jirayoo dee waxa weeye magdhowgiisa waa lagugu leeyay. Wixii si alle u soo gaadhay waa laga magdhabaya. Waxaan laga magdhabaynin uun wixii isaga loo fasaxay, wixii ku soo gaadhay. Gaadhiga kaxaysaa lagu yidhi, de wuu kaxaystay, muddaa iska watay oo loo ogolaa, taayiradii baa murxay, la odhan maayo soo bedel. Maxaa yeelay ninkan waxaad gaadhiga u siisay inuu wado de uu kaxaysto, dee kolka la kaxaystana isticmaalkii aad adigu fasaxday iyuunbaa waxaan keenay. Markaa taasi iyada magdhabi maayo wixii isticmaalku uu keenay, isticmaalkii la fasaxay wixii uu keenay magdhabi maayo. Lakin wuxuu magdhabayaa wixii tacadi iyo xadgudub xaggiisa ka yimaada iyo dayac, iyo sidoo kale wixii si maaragtay waxa ilaahiya u yimaada. Waayo markan de waxa weeyaan waxani uu baaba'ay, laba qof unbaa dee khasaarahaasi ku dhacaya, in la yidhaahdo kii lahaa ha ku dhaco iyo in la yidhahdo kan manaaficsanayey markan gacanta ku hayay de ha ku dhaco.
Marka culamadu waxay yidhahdeen kan ayaa u mudan in lagu waxa weeya lagu rido khasaaraha oo la yidhaahdo khasaaraha adiga ayaa xambaaranaya. Wahiya madmuunatu, marka waa mid laga magdhabayo cala almustaciiri, ninkii markaa ergistay oo wixii gaadhay laga soo qaadayo, yaanu isagu markaa dhibka geysaninbe. Biqiimatihaa waxaa lagu qiimaynayaa qiimaha ay lahayd yowma talafihaa, maalintii ay baaba'aysay, maalintaa ay baaba'day qiimihii ay joogtay ayaa markaa lagu qiimaynayaa kaa ayuu bixinaya. Faslun fi lqasbi. Halkana waxaynu kaga warramaynaa dhici, inuu qofku wax dhaco waa xaaraan, oo sheekhu xaggaa ka warrami maayo, taasi waa arrin la yaqaano inay xaaraan tahay oonay bannaanayn oo dembiyada waaweyn ka mid tahay, iyadu hadal ma leh. Laakiin bal hadda qaabka maaragtay waxa weeyaan laga yeelayo wixii la dhacay ayaa laga warramayo. Wuxuu yidhi: waman khasaba maalan, qofkii xoola dhaca, liaxadin qof kale leeyahay, lazimahu waxa ku waajiba radduhu, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu celiyo. Soo doono xataa waa inuu yidhaahdo maaha, waa inuu isagu keeno, inuu celiyo oo qofkii lahaa u celiyo sida ugu dhaqsaha badan iyaa waajib ku ah. Oo hadduu fog yahay ka waran, meeshuu doona ha joogo, adduunyada xaggeeda ugu dambaysa hadduu joogo, waxaa ku waajiba sida ugu dhaqsaha badan inuu ugu geeyo oo u gaadhsiiyo. Lazimahu radduhu, inuu celiyo ayaa ku waajib ah. Wa arshu naqsihi, wax allo wixii nusqaan soo gaadhayna magdhow inuu ka bixiyo ayaa ku waajiba. Wax allo wixii nusqaan soo gaadhay iyadana, xataa hadduu neefku buurnaayo uu cayilaayo deetana uu caatoobay, inuu markaa waxa weeyaan ka bixiyo nusqaantaa soo gaadhay qiimaheedii iyadana uu bixiyo iyaa waajiba. Wa ujratu milihi, muddada uu waxaan haystay haddii la kirayn lahaa wixii lagu kirayn lahaa ee isagoo kale lagu kiraynayeyna iyadana waa inuu bixiyo. Saddexdaas markaa waxa weyan isu raacay. Alaabtii oo si deg dega inuu celiyo ay tahay, muddadii uu haystay inuu kiro ka bixiyo waxaanoo kale wixii lagu kirayn jiray, iyo haddii nusqaani ay soo gaadhay iyadana magdhowgeedii, intaasi waajib weyn. Fain talifa, wixii uu dhacay haddii uu kuba dhinto ama uu baaba'o intii aanu celin, daminahu, magdhowgiisa waa laga doonaya. Wuxuu doonaha ku dhinto, ama si Allah ha u dhinto, ama ha la dilo, ama isaguba ha dilo, magdhow baa ninka lagu leeyahy. Magdhowgu waa maxay marka? Bimilihi in kaana lahu milun, isagii oo kale waa inuu keeno hadduu waxani wax lamida leeyahay. Hadduu gadbad beriisa ahaa, dee gadbad beriisuu keenaya, soo de garar maysid. Haddii uu sonkor ahaa, sonkortii oo kale. Haddii uu ahaa qamxi iyo wax lamida, qamxigii oo kaleu keenaya, qamadigii. Waa wixii mili ahaa, wax isagii lamidoo waxba kaga duwanayn la helayey. Tacriifka markaa miliguna insha Allahu tacala kitaabka dambe inoogu imanaya. Wa biqiimatihi, qiimihiisuu ku magdhabi, in lam yakun lahu milun, haddii aanu wax la mida aanu lahayna, dee ay maaragta neef xoola ahoo kale, hashii ama laxdii ama wankii, dee wan kastood soo qabato wuxuun bay ku kala duwan yihiin, laakiin beriiskii beriis la midoon waxba aanay ku kala duwanayn baa la helayaa. Isaga 100-kii dollar 100-kii dollar waa isku mid uun, laakiin wanka isaga waa inaad qiimihiisii baad bixinaysa. Ee la odhan maayo wan lamida keen, ku 100% lamida xaggee laga keenaya? Lama soo helayo. Markaa isaga qiimihiisii iyaa la bixinoo mutaqawim baa la yidhahda. Wa biqiimatihi, qiimihiisa ayaa lagu magdhabi, in lam yakun lahu milun, haddii aanu mili lahayn, wax markaa lamid haddii aanay jirin. Akara maa kaanat, qiimaha waxa la bixin maalintay ugu badnayd, min yowmi lqasbi laga soo bilaabo maalintii aad dhacday, ilaa yowmi talafi, ilaa maalintii waxani baaba'ay. Qiimaha lagu dhufanaya waa qiimihii maalintii ninkani alaabtan uu dhacay, maalin heblaayay ahayd. Goormuu baaba'ay waxaan yoo uu dhintay? Maalin heblaayo. Muddadaa intii u dhexaysay baynu eegaynaa alaabtani goormay ugu qiimo badnayd. Ila waxaaba dhici karta in marmarka qaarkood suuqiiba laga waayo, qiimuhu cirka isku shareero. Maalintay ugu qiimo badnayd intii ay maraysay baa lagaa qaaday. Ee la odhan maayo maalintaad dhacday imisay maraysay, maalintay baaba'day imisaad maraysay lagu odhan maayo. Waxaan mar hadduu dhac yahay xukunkaa gaarka ah buu leeyaho, maalintii waxaanay ugu qiimo badnaa iyaa lagu qiimeeyaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.